Maalin iska daaya, saacad saacad dib uma dhacayso, saacad dib uma.
Amni darteed baan u qabtay yidhi, amni ma qabana, dab buu shiday.
Beesha Ciisena waxaan leenahay dib baan u tashanaynaa, tala dambaa inoo dambaysa.
Agase wax naga dambeeya ma jiro, waan diyaarnahay, waan imanaynaa Saylac. Ciisena meeshuu ka joogaba ha ka yimaado, wuu ima.
Annagoo ah gendihii amba goortidii beelweynta Ciise oo fadhina gurigii ogaaska, Ogaas Mustafe Maxamed Ibraahim, annagoo fadhina waxaan baaq u dirnay oo bishuna tahay 13 bishii 11aad. Waxaan baaq labaad u diraynaa oon ka diraynaa baaqii ka soo baxay madaxda ninka wasiirka arrimaha gudaha ee saaka uu kaga dhawaaqay Saylac. Taabaan baaq ka soo diraynaa. Waxaan u diraynaa beelweynta Ciise halkay dooniba ha joogtee, ballantii Hargeysa aan kala imanay, een guriga aabba ku baaqnay, een Soomaalida dhaqanka odayada Soomaalida u baaqnay, gebigoodaba odaya dhaqameedka gebigooga aan u baaqnay, een beesha Ciise u baaqnay, waa sideedii, waa bishii 12aad 5teedii. Maalin iska daaya, saacad saacad dib uma dhacayso, saacad dib uma dhacayso. Baaqaa ka soo baxay eenan filaynin ninkaa wasiirka ah ee dowladda ah ee madaxdii oo dhan watay ee saddex habeen Saylac galay, shirkaa ka soo baxay, baaqaa ka soo baxay, ma qaadan, mana yeelayno, mana yeeli doonno, mana cambaarayno, oon war cambaarayna ma odhanayno, mana caayayno, laakiin waxaan u aragnaa fidnad uu dadka dhex dhigay baan u aragnaa. Annagu madax meel ka sarreysa ma jirto, madaxweyne wax ka sarreeya Ilaahay unbaa ka sarreeya. Madaxweyne wax ka sarreeya ma jiro. Madaxweynaha iyaan ku soo heshiinay in wakhtigaa aan qabanno oo wakhtigii hore dib nooga dhigay oo yidhi farsamo darteed dharaartii la qabtay, dharaartii xeerka la ansixiyey ee halkaa laga ansixiyey, dharaartaa ha noqoto, anaana furi, anaana ka aabba noqoni iyuu yidhi madaxweynuhu. Ilaahayna uu ogaa, annaguna waan ogayn. Sidaa baan ku kala imannay, sidii baan ummadda u sheegnay, sidii baan Ciise u sheegnay. Ka damba meeshu ka yimidda ma garanayno, ninkii keenay baa garanaya, ninkii waxaa damba keenay isagaa garanaya, wixii uu ku keenay isagaa la weydiin. Laakiin annagu waxaanu aragnaa reere nabada iyo dad nabada oo walaala ah fidnad dadgelinaya, nin fidnad gelinayaanu aragnaa, fidnad baan hadalkaanu aragnaa. Waxaan baaq dheer u diraynaa annagu, waxaan leenahay sidiisii weeyin dadkii aan u baaqnee odayadii dhaqanka ee Soomaaliyeed ee say u dhannaayeen Somaliland odayadeedoo dhan gebigeega warkii aan gaadhsiinay ha ka soo qayb galaan, waa sideedii. Beesha Ciisena waxaan leenahay dib baan u tashanaynaa, tala dambaa inoo dambaysa, meeshaa doonbaa joognay waan tashanaynaa, deg deg baan u tashanaynaa, hadalkaa wasiirkaan ka tashanaynaa, wax kale kama tashanayno. Ballantii waa sideedii iyadu, maaha inaa ballantii laga noqda hamoodina, beeshaa doontiiba jooga. Laakiin hadalkaa wasiirka hadduu ka laami waayo, hadduu ka laami waayo, odhan waayo waar waan khaldamay, waan iniga daayay, hadduu odhan waayo, taa baan ka tashanaynaa. Si deg degaana inigu baaqi doonaa haddii Alla yidhaahdo, oon isku gebigeennu waa isku imaynaa, saddexda meeloodan kale joogni iyo debaddaba waan isku imanaynaa. Taas way noo dambaysaa, annagaa nii soo sheegi doonaa. Beel fidnadeed ma lihin, ma lihin, weligay ma yeelan, weligay ma yeelan, weligay fidnad shaqa kuma lihin, waana na yaqaanaa, taariikh baan leenahay. Soomaalina annagu kuma Soomaaliya iskama hor imana wax Soomaali la yidhaahdo, dadkaa kala iyo dadkaa kala jiijiidan. Annagu dad Soomaaliyeed Ciise oo dad Soomaaliyeed ay islaayeen horeyba looma arag. Beel nadbeed baan nahay, meel kale hata laga xukumo, ogaas qura leh, indho qura leh, dhego qura leh, 100 dhegood annagu ma kala lihin, 100 qalbina ma lihin, qalbi qolaan leenahay. Wixii aad noogu ballan qaaday annagu halkiibay noo tahay. Saacad dib uma dhegayno, saacad aad u dhegaysa madaxweynow, ha dhayalsanin, ha dhayalsanin baan ku leenahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah, tanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Shirkan jaraa'id ee aan ku qabanayno gurigii ogaaska beesha Ciise, Ogaas Mustafe, annagoo ah gendihii beesha Ciise, wuxuu daaran yahay Go'aanka ka soo baxay kii aan kaga jawaabaynay ka soo baxay muxuu ahaayey Saylac ka soo baxay saaka, kaasaan kaga jawaabaynaa. Waxa weeyin meel keliya oo haa iyo may lagu yidhaaho annagu weli ma arkin. Gandihii baan nahay, madaxweynaha Somaliland odayaashii hor fadhiistay baan nahay. Been ma sheegayno, wax beenahoo sheegayno ma jirto. Ninkii yidhi maaragtay bishaa waa in xafladdaa la qabto, nabadna lagu qabto, madaxweynuhu ahaa. Wasiirku ninkii afkiisa uga warramay ee maaragtay anna waa nigu raacay uu yidhi madaxweynahay ahayd. Arrinkaasi dab buu shiday ninka halkaa baaqa ka maaragtay go'aanka ka soo saaray ee amni darteed baan u qabtay yidhi, amni ma qabanna, dab buu shiday. Waxaan leenahay dabkaa aad shiday wixii ka dhaca, Cabdallow, adiga Allaha ku weydiiya. Waxaan annagu leenahay ballantii baan ku soconnaa, ballantii baan ku soconnaa, wax dib u dhacaya ma jiro. Adiga sidaa baan ku leenahay Cabdallow. Waxaa kaloon leenahay beesha Ciise meeshay dooni ha joogto, debad iyo gudo meeshay dooni ha joogto, ballankeennu waa kii, wax iska bedelay ma jiro. Nin walloba saad u diyaar galaysnayd marka horeba u diyaarsanow. Wax dib u dhacaya saacad dib uma dhigayno saacad. Waxa weeyaan halkaad joogtiinba ka diyaargalooba, hadalkayagu ma badno, arrinkaa ha ka noqdo. Amni ma samaynina, dab buu shiday, dad walaaloo isla yaalluu isku diray. Uma arkayno inuu amni darteed ka hadlay. Daraad kolkaan la joognay dee wuxuuna lahaa marxaba, isagaa weliba qabsaday oo yidhi maalintaa ha dhacdo, waan ku raacnay. Waxa maanta iska bedelay annagu ma garanayno. Dee nin wasiira oo been sheegaya weli annagu ma arag. Annagana ballanteed waxba iska bedeli mayso. Meeshaa doonta Ciisow joog, na dhegayso. Waxa aan baaqa aan ka soo saarnay een dib looga hadlaynin waa ballankii oo sidaa ah, sidiisii ah, saacad aan dib uga dhacayn. Nin ugaadhagasa wax naga dambeeya ma jiro. Waan diyaarnahay, waan imanaynaa Saylac. Ciisena meeshuu ka joogaba ha ka yimaado, wuu iman. Taayna waa taa. Midda kale, dabadiyo gudaba joog, wakti dhow baan ni siinaynaa maaragtay talada aan ku tashanayno, wakti dhow baan ini siinaynaa. Ha degdegina dadkeennow, go'aanka wakti dhow baan ini siinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.